Finaalkii hadda waxaan isku soo noqonay Libnaan oon hore iskula soo ciyaarno, kamid ahay guulkayga.
Oo is aragteen oo
Oo hore isku aragno, 2-2 soo baxnay. Idna aada u kala laba kooxood oo hore isku soo aragta aan hayn. Guushii hadda waxay ku raacday kooxdii Libnaan. Annagu ciyaar ahaan wax waan ka dhignay teeraankan oran karaa hablahaygu ciyaar.
Intaan U gudagelin, Fatima, ciyaartii finaalka aan si qoto dheer aan uga hadal, hadalka waxaan siin Suleymaan, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti. Mudane gudoomiye, adigu tan iyo markii aad qabatay jagadaasi amba gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, waxa kubadda cagta ee Jabuuti ay gaadhay guulo la taaban karo. Guushii ugu horreysay waxay ahayd xulka qaran ee ragga ay da-doodu ka yar tahay 17-ka sano oo iyagu troisième place ka qaaday koobkan ay maanta gabdhuhu ay finaalka ciyaareen. Haddana waxaa maanta timiday in gabdhaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay da-doodu ka yar tahay 17-ka sano ay kaalinta labaad soo galaan oo ay kuubkan halkan ku arkayna quruxda badan leh ay usoo hoyaan Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagoo calanka kor u qaaday sumcaddii waddanka. Bal inooga waran adigu shucuurtaada.
Aad baad mahadsan tahay, Naasir. Horta waxa weyn, waxaan jeclaasay maaragtay Faadima sheegtay inaan horta la qaybto maaragtay farxadda iyo maaragtay dhammaan delegationkii maaragtay Qatar tegay, hadday noqdaan coach, hadday noqdaan maaragtay ciyaartooyga iminka iga dambeeya iyo dhammaan shicibka reer Jabuuti. Iyana horta farxadda aad iyo aad ula qaybtamaya. Ta kale waxa weyn inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo oo farxada madaxweyneena Ismaaciil Cumar Geele, oradiisa Khadar Maxamuud Xayd, xaada wasiirka ciyaaraha, maxaan ku rahaa, ambasaadkeeni maaragtay Qatar Oo isna iyo jaaliyadda Soomaalida ee Qatar joogtay oo kana aad iyo aad maaragtay halkaas gacanta noogu hayay, iyo dhammaan maaragtay bahda kubadda Jabuuti, hadday noqoto sponsoro, hadday noqoto maaragtay dirijaano iyo bahda mediago si fiican maxaa ilaa kubadda cagta nala shaqeysa oo aad iyo aad maaragtay horumar kubadda qata kana kaga jira maaragtay qayb libaax yaan u mahadnaqinaa.
Qatar joog.
Iyo waxa weyn, waxaan kaloo u mahadnaqaya maxaa Janna Sakariye, Janna Maxamed Jaamac iyo Colonel Cabdullahi Cabdi Oo aad iyo aad xilli kaste na garab jooga si horumarinta kubadda cagta qayb libaax ka qaata, iyakana aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Koorarka ciidanka qalabka.
Waxa weyn, kubadda cagta Jabuuti mar hore oo xaggan ay ugu wareysateen markii lasoo doortay, waxaan sheegnay inaan barnaamij aan dejinay oon kaga bilaabayno xagga hoose ciyaaraha maaragtay baaskana kaga bilaabayno. Kaasaa daraaddeed waxaan sameynay laanta direction technique ee federation waxay dhigtay qorshe in
Kubadda hoosta laga soo dhiso ilaa
hoostaan kasoo bilowno. Saa daraaddeed waxaan la seexanay convention ministère de l'éducation nationale kaan la seexanay oo waxaa socda championnat scolaire.
Interscholarka.
Waxaa xagga laga soo xulaa maarata 11 jir ka yar oo Primaire-ka iyo 15 jir ka yar oo maarata seesaha iyo 16 jir ka yar oo lycée-ga.
Dhalinta ku wanaagsan kubadda cagta.
Haddana ka wax kala socda kaadiga waxaa jira antikartiga oo 28 ka kooban oo 17 jir kana ka yar. Haddana kuwaas waxaa jira oo kale championagii
Troisième division, deuxième, premier,
championagii hablaha jira. Saaba horta iyo usoo socda. Waxa weyn waxaan dhignay saa dhignay équipe moins 17 ans, hablo iyo rag baan dhignay. Waaniga raggii ka qayb galay maaragtay koobkii ugu horeysay kan 3 bilood ka hor waniga ka qayb galay Qatar, waa kii meel fiican kasoo gaareen, kaalinta saddexaad ay soo gaareen.
Koobkan maanta gabdhuhu
Haddana kii hablaha ka qayb galay, horta runta haddii la sheego, martay habluhu Jabuuti ay ka soconayeen, dadkii reer Jabuuti horta uma haystaan maarata rag iyo garbaba maarata inay sportku maaragtay ay nin walba uu dee meel kaalin uu ka gali karo, uu horumar ka gaari karo uma haystaan. Hablihii surtout hablihii dadka reer Jabuuti hablaha waxay haystaan dad meel ciyaari keenin, sport ciyaari keenin oo dee waxay soo hoyn kareen. Horta ana maanta waxay farxada waxa weyn in anagu tii beeninay oo raggii médaille de bronze ay keeneen, hablihii ay keeneen médaille d'argent.
Oo hadda oo
Waxay ku tusaysaa in maaragtay habluhu
maanta raggu habluhu ragga ka dhiciyeen, ay guul soo hooyeen.
ka dhicin, Ay ka sarreeyaan baan karaaba
Guushii raggu gaareen in ay dhaafiyeen.
Ay dhaafiyeenba.
Marka waa rekoorka ay jebiyeen.
Rekoorka jebiyeenba.
Waxaan soo noqonaynaa Faatimo, ayaan soo noqonaynaa Faatimo. Ciyaartii finaalka waxaad la ciyaarteen waa Libnaan. Ciyaartii waxaad la ciyaarteen bay ahayd poolkii ama group groupkii ayaa isku haydeen, isku group haydeen, barbadhac 2-2 ayaa ku baxdeen. Ciyaartii finaalkii intii ay ciyaartaa u gudagelin, adigu shucuurtaad aaminsanayd amba qaabkaad aaminsanayd ciyaartaasi ay kugu dhacay soo arkaysay sidee bay ahayd?
Wallaahi waa run, ciyaartan waan la soo ciyaaray wadanka Libnaan, barbaro badhac baan ku sameynay. Maantana waxaan islahayn finaalka koobka gacanta inuu ku jiraa, taasoo Libnaan aad ay dal waxa weeyaan ciyaaro maanta kan ka horeeya ka qayb galay waa hablo hore uu soo jiray oo isla ciyaaray oo isla garanay ciyaarta. Laakiin ciyaar ahaan wixii aan ka dhignay teeraanka, haddaan shacbi reer Jabuuti nahay, aad bay nooga cabsoodeen baa Libnaaneegu, dib bay u gurteen.
Cashar ayay naga arkeen bay ahayd ciyaartii hore.
Dib bay u gurteen bay ahay. Marka waxay islahaayeen Jabuuti aad baan uga cabsoonaynaa, xitaa markaan hoteelka iskugu nimaadno way iska kay ururinayeen bay ahay sidii dad bacaysan oo kale. Markaan waan sisiinahay kuubka, Haddana tii Rabbi qoray unbaa dhacday, guushii Rabbi ayuu ku siiyey, anaku dadaalkeenisa, laakiin teeraanka aan kaga nimid.
Haddaan kala dhex galo, goolka ay guusha ku qaateen amba ay ku badiyeen waa 1-0. Qaybtee goormay ayay naga dhalatay goolkaasi? Suba u dhashay goolkaasi? Maxaa rawaal celin aduu markay adoo tababara ka ahaan aad la timid garoonka aad ka bedeshay?
Wallaahi goolku wata wuxuu naga dhastay si yaroo aan macno lahayn buu nooga dhashahay. Goolkeeperka goolhayahaygaad soo yaro baxday ahay, deedna waxay moodaysa kubaddu inay dhaafisa birta oo ay iska daysay, ay daba martay, way dhalatay ahay. Mee kama niyad jebin, waan ku wadnay, ku wadnay, ku wadnay sidaan usoo egaaliseyn lahayn, aan barbardhac ula dhihi lahayn abaan guusha ku qaadan lahayn. Mee tii Rabbi baa dhacday.
Markaasi mas oran kartaa fursado aad iyo aad u wanaagsan ayaan ciyaartaasi ka helnay finaalka oo naga baaqday, miyay jiraan?
Sax, saddex balanti baa iga baaqday ay garsooruhu ii dhigi weyday.
Oo garsooro halka Arbiterku dhigi waayey.
Saddex balantiye oo iska wada muuqto la wada arkayay ayay garsooruhu ii dhigi weyday. Hadda aniga way igu dhigtay xabad balantiga, goolkaaya ayaa ka qabtay ayaga.
Oo waa
Ma aniga saddexdii jeere ee fursadda aan u helayba marna way ii sixi weyday, way ii dhigi weyday. Ta kale waxaan oran karaa ciyaar ahaan hablahaygu way ka ciyaar fiicnaayeen. Kubaddu iyagoon baan ku wadanay ahay, xabadii goolkay markay dhaliyeen haddii tole iyaku dib bay wada noqdeen.
Oo difaac ayay wada galeen.
Way difaac bay wada galeen. Anagna waan ku wadnay, ku wadnay.
Waxaad taas leedahay nasiibka ayaa halkaasi ayaa Mudane gudoomiye Saleeman, adigoo ciyaartii finaalka iyo koobkaasi ay gabdhahu guusha ay kasoo hooyeen, sideed u aragtaa adigu?
Nasiibka xagga iga jeestay.
Waxa wey horta dee waxaan imika dee aad guushu saas kuma timaado haddii aan lasoo diyaarin waayo, haddii maarata laga soo shaqeyn waayo. Maaragtay ani kule depuis 2012 ilaa imika dee hawl baa kusoo jirno.
Dadaal ayaa wadiyay.
Dadaal baa kusoo jirnay. Dee dadaalkii baa keenay maanta inay maaragtay ragguna halka yimaadiin, habluhuna halka yimaadiin. Waxa weyn shaan ku sheegay, habluhu shambinaha bay leeyihin ciyaaraan oo diisa equipe ka kooban. Equipe nationalka waxaa waa lasoo xulay. Waxay qaadanayeen maarata tababar, inkastoo hadda tababarka dee aan gaarayn, aan wadanada imika aan la ciyaaraynay, aan se maxaa ahayd tababarkooda aan gaarayn halkay niveau aan aad iyo aad nooga basaray.
Halka ay taagan ama nuguhu ay joogaan
Waxaa Qatar oo kale, wadanada maarata aan la ciyaaran oo kale, sanad bay iyo hotel ku jiraan oo ay kubadda ciyaaraan oo maarata ay waniga afisonimo ay sareeyaan.
formation iyo tababaro ay ku jiraan
Laakiin haddana waxaan hadda anaga waxaan ku intii aan ku maxaa ahayd feblaskayga maaragtay aan kusoo qabanay, waxaan iska leenahay talana tireel waxa la yidhahdo ayaan leenahay. Waxay dadkiina waa dad maaragtay viva oo maxay tire maaragtay muxuu ahaa qab xaafadda xaafadda iyakay ku barteen.
oo qaabkan kubadda loo ciyaaraba xaafadda ayay dhex taallaa amba kaarteyda ayay dhex taallaa. Waxaad arkaysaa ciyaal kubadda isku dhiibdhiibaya
Waxa weyn intii baan kasoo kabnay, inkastoo 2 bilood laba bilood bar ayaa kiibkan la hayo oo la diyaarinayay 2 bilood dee kolkii la eego antare ahaan ma physique baa la diyaarin, ma tactique baa la diyaarin, aad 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 bay maaragtay iyay usoo koobneen.
collectivity kubadda ayaa la diyaarinaya badan tahay.
Balse carabtuna xilli dambe turnaagan iyo noo waqtigan ugu soo koobnaa xilligii dee sideen ayakoo member 2 bilood ka hadha bay yidhaaheen iyo noo soo sheegeen.
Marti geliyeen.
Qasab baan inaan degno oo degdeg kusoo xullo oo degdeg maaragtay aan.
Marka waxaa isleedahay mudane guddoomiye, alaab qabyo anagoo aan ku jirno ayaa koobkaasi ka qayb galnay, haddana halkaasi ayaan kasoo gaarno. Waxaan tusnay in shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti in xulka qaran ee gabdhuhu ay kaalin intaa leg amba door intaa leg ay ka gali karaan dunida maanta.
Wallahi waxa weyn ambaasaadka halkaa fadhiya maalin maanta cashada wuxuu noo sheegay, wuxuu ku leeyahay Jabuuti markay ka qayb gashay raggii madisataga iyo dumarkii maxay madisataga, wax ambaasaadku yani uu qaban kari waayey ayay qayb ka qabteen.
Gabdhaha
Waxaa waa maxay in la barto wadankii Jabuuti, ay wadana golfka oo dhan ay arkaan inay Jabuuti jirto, ay dad sportka ciyaaraan oo dad maaragtay waxaa dhinac walba maaragtay soo jeedin inay yihiin iyaa la bartay.
Jamhuuriyadda Jabuuti ay arkaan
Oo imika jurnaal walba juu ka soo baxa Khaliijka oo dhan. Dee markii raggana ilmadina ma laga sheekeynayey, iminkana hablaha hablahena ma laga sheekeynayey. Oo mar kaasi alkaasi mana debaa sameynaya, waxay yidhaaheenba maaragtay war waxay yidhaaheen Jabuuti waa waddan yar, maya saa uu siwen ma haystaan, mar kastoo aan soo maaragtay qaadnana waa naga badiyaan.
aad iyo aad. Bulshaduna aad uga
Waxbayna tusaa.
Orkii anagu afristi marka la eego mayageena iyo afristiirkeena iskuma dhoweyn. Kolka waxaa la oran lahaa bay dhahay haddii ay intaa maya haystaan Brazil dalafri bay noqon lahayeenba.
Aad iyo aad. Waan hambal aad iyo aad ayaan hambalayna, waayo kubadda cagta ee Jabuuti waxay taalaaba xaafadda ama kaarteyga markaan joogno. Fatima hadal ku siiyo, waxaad arkaysaa dhalin aad iyo aad u wanaagsan oo kubadda qaabkan u ciyaarayaan iyo tan ay telefishinka adduunka ay kala socdaan in ay wax ku soo kordhisay. Adigu waxaa tahay tababaraha xulka qaran ee gabdhaha. Xulka qaran ee gabdhaha maanta tababaraha u ahayd iyo horyaalka kubadda cagta ee gaar ahaan dhinaca gabdhaha, sidaad u aragtaa ilaa iyo mustaqbalka halkay gaari karaan?
Wallaahi horta waxaan oran karaa maanta guushan kadin weyn bay furtay, kadin weyn bay furto. Iminka martigelin badan baan helnay, siduu guddi president Suleiman Xasan waa beri sheegay, waqtigaa nagu yaraa.
Siduu sheegay, mee waxaan ku oran karaa haddaan si je parle, haddaan ka hadlo techniquement, yani khibraddii hablahayga aan ka hadlo teeraankay ku sameynayeen, waxaan oran karaa tani tu ka weyn yay ka qayb geli karaan, tani ku ka weyn bay dhigi karaan. Ta kale haddaan ka hadlo dans l'avenir, waxa soo socda waxaa weeyaan imika markii dhaway ilaa Suleymanito qabtay madaxa kubadda cagta unbay haweenku madaxa la kaceen.
Aad u soo
Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ta kale waxa weeyaan markii hore waxaan ciyaarnay football à neuf, kubad sagaala, oo waxay ahayd sidaan hablaha kusoo dhisno, dee soo yaro jeclaysiino. Mee sanadan maanta kubaddii waxaan kusoo dhacnay caadiga ahaa 11-ka, 10kii baan kusoo dhacnay.
11kii la ciyaaro, kubadii caadiga la
Marka kubadda 11aad anaka waxay ani ahaan waxay iisii furaysaa fursad badan inay habluhu kasoo qayb galaan, fursad badan oo naag walba aan balaaskeyga ku ogaado ayaan ka biirsan karaa. Ta kale waxa weeyaan maanta waxa siduu sheegay Suleiman, waqtigu wuxuu nagaga dhacay techniquegii, Tactigii, physiquegii, Placementgii, wax badan baan diyaarinanay.
Isku diyaaritaankii koobkaas. Collectivitegii.
Maanta hadday football hoos ciyaareen ay placement soo qaataan, physique iyo wax kasta soo biirsadaan, anagna intayn aan ku biirsano, waxaan oran karaa meel weyn baan ka gaari karnaa kubadda.
Haddii aan hadalka kaasii qaato hadalkan, koox kasta oo adduunka ciyaarta waxaa la idhahdaa xidig ayay leeyihiin amba ciyaartooy ayay ku duulaan. Xulka qaran ee gabdhaha waxaa ka mid ahayd ciyaartooy noqotay ciyaartooyda ugu wanaagsan ee koobkaasi. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhii noqotay ciyaartooyga labaad ee ku guuleysan deuxième buteurka la idhahdo. Bal labada ciyaartooyi nooga fahlo siduu qaabka u ciyaarayeen.
Gabadha xidigta kubadda cagta u fiicnay waxay noqotay kuubka Kafiya. Kafiya waxa weeyaan waa gabadha aan jaamacadda ka dhigata, waa ardiyad jaamacadda ka dhigata, waa ardiyad ciyaarteeda xoog u wanaajisay, si wanaagsan bay u ciyaartay, aad bay ula dhaceen ciyaar ahaan shacbigii, dadkii kasoo qayb galay teeraanka iyo dadkii Xuleyba xoog bay ula dhaceen.
Daawashada koobka.
Kaafiya xitaa waa lagu lamaanaa gabadha kabtanka, adna ciyaarteeda xoog bay ula dhaceen oo waxay yidhahdeen taa waa nin, waxay yidhaahdeen tani waa nin ananoo eegaba ya maran bay gelisay, waayo khibrad ahaan waxay ahay gabadha difaaca ka ciyaaraysay hors-jeu naag. Waxaan ahayn wadankii keliyaate offside iyo hors-jeu waxa la yidhahdo ku ciyaaraya noqonay.
Kubadda ku ciyaarayay.
Wadanada kale oo dhan difaacagu xagga dambuu joogay, ma anaku waan soo durkayna, offside aan ku ciyaarnay. Taasina khibradda waxay ahay kabtanada ekiibka waxaa waday. Ta kale waxaan haysanay gabadhii ugu golol
Gabadha labaad ee ugu gool badan koobkaasi
goolo shabaala. Gabadha labaad waa Mazar Fuad. Mazar Fuadna ciyaarteeda xoog bay la dhaceen, xitaa finaalkii iyadoo lugta xidhan bay ciyaartay. Saddexda penalty gabadha loo diiday waa iyada. Hablahaygu wadaba markaan isku geeyo gabarba gabadh kama dhacayn bahay, aad bay ula wada dhaceen ciyaartooda shacbigii meeshay miday. Kale anaka waxaan aad farxad noo sii gelisay waxaa weeyaan guddigii qabaqaabada meesha Kubka.
ee koobkaas Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta ayaa nala yeeratay waraysi oo tiri nagama dhaadhicsano hablahan 2 bilood baa lagu soo diyaariyey ee runta noo sheega.
Formeeyey.
Waa naga yeeli waayeenba, hablahan 2 bilood baan kusoo diyaariyey. Runtana imika waan ku celinayaa, 2 bilood baan kusoo diyaariyay hablahan.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Adigu waxaa tahay madaxa kubadda cagta ee Jabuuti. Guul waa markii labaad guul la taaban karo ee Jamhuuriyadda Jabuuti tan iyo intaad xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti gacanta ku haysay aad usoo haysay dalka usoo hoyatay. Markaasi adigu maxaa ajandaha kugu jira? Maxaad ku ranjo weyn tahay mustaqbalka? Maad is leedahay haddii aad halka sii wato ujeedooyinkii aad lahayd markii aad soo dhiganaysay jagadaasi aad doonaysay waad gaadhay?
Waxa weyn, waa mahadsan tahay. Horta objectifka aan figsanin marka 2012kii waxa weyn inaan ka qayb galo moins de 17 ans waan sameynay, inaan ka qayb galo moins de 17 ans hablaha waan sameynay, in maxaa aan beach soccer ka qayb galo waan sameynay, oo beach soccerkiina ma dhow.
Kan buu ka horreeyey.
Way kana ka horreeyay, kuna forfait Sudan 3-0 way soo badiyeen, oo Russia waxa la ciyaarayaan Morocco le 20 mars. Hadday badiyaan Coupe d'Afrique bay tagayaan Zani.
Coupe d'Afrique beach soccerkay tagayaan.
Iyo tagayaan Zani tagayaan. Walaa haddaan ku raha 90% wixii aan markii 2012kii aan soo bandhigay asraasa kamid ahaa, waxaa kamid ah arbitrina kaanka geyno. Dee xag Ilaahay baan noo dhib yareeyey, 90% horta waan hirgelinay. In waxa weyn waxa noo qorsheys waxa weyn in aan saa u soconno moins 17 ans, moins de 20 ans, waxaa shan senior. Iminka hablaha haddaan soo qaato, waxaa noo qorshay inaan ka qayb galo éliminatoire Coupe du Monde iyo Coupe d'Afrique moins de 17 ans iyo moins de 20 ans.
Dhinaca gabdhaha ah.
Dhinaca gabdhaha inaan ka qayb galno ayaa noo qorshaysan. Ragga waxaa noo qorshaysan inaan ka qayb galo CHAN, inaan ka qayb galo éliminatoire CAN, éliminatoire Coupe du Monde ka qayb galo ayaa isna noo qorshaysan. Balse waxa weyn anu waxaan aaminsanahay Haddii adduunyada aan ka dhex muuqan weyno oo naga arki waayo, wadankiina lama baranayo, kubaddiina dadkii lama baranayo, ciyaartooyin lama baranayo. Dee waxay noqonaysaa wax yaroo championnat Jabuuti ka kooban qofna garanayn.
Marka waxaas leedahay ciyaartooygu amba spoortka oo dhan waxa ay qayb ka yihiin kor u qaadidda sumcadda wadanka iyo soo saarka.
Waxa weyn dee équipe nationale, si adduunka loo sheego, équipe nationale madaxweynaha kadib waa dad qof kaliya loo équipe nationale loo garaaco.
Markay garoonka soo galayaan, waa sax taasi.
Waa wax qof kaliya tay madaxweynaha kolka wadan tago, madaxweynaha loo garaaco équipe nationale. Qofka labaad loo garaaco équipe nationale waa équipe nationale.
Équipe nationale.
Waxay kutusaysaa muhiimadda équipe nationale leeyahay dee.
Uu leeyahay.
Kolka wadankan uu leeyahay, xada visibility wadanka iyo sharafta wadanka uu leeyahay. Meel kastoon ka dhaadhacno, waxaan nahay wadankii Jabuuti oo dhan baan yaan daafacaynaa, yaan maarata matalaynaa. Oo maxay kolka waxa weyn anaga waxaa noo qorshaysan inaan haddii waa xagga hablaha, xagga ragga, beach soccerka, inaa sanadaha dambe imika Carabta guul baan ka keen. Waxa kaloo muhiimadda san doona sekaafada inaan guul ka keenno dooda sekaafada markaan guul ka keenno, inaan aragno maarata aan isku maaragtay masiirino maarata farsiga wadanada maxaa Afrikada maxaa sekaafada. Haddana waxaan sii soconaynaa inaan tii kaanka aan isku hadda isku masiirino.
Coupe d'Afrique aan
saa sii socono dee, kolba meel aan ka sii socono dee, aan kolba aan kale waxa kale noo qabso waxa weyn inaa ogtahay maan infrastructure waxay kubadda imgaso santig baa ayaa imika ayaa dhamaanaya Cali Sabiix oo maaragtay oo isna khalaas faan ku jira.
Kolba jaran jaro, kolba jaran jaro,
Waa la bilaabay Tajoora, isna uu dhammaan doonaa maa dambe, isna uu dhamaanaya.
Markaas taas waxay keenaysaa in horyaalka Jabuutiba uu ballaadho.
inay kubadda Jabuuti ay gobolada ay kula ay ka qayb galaan Oo mem kolka Jabuuti loo yimaado ciyaar inay Tajooriyan ku ciyaari karno Cali Sabiix oo dadka gobolada ka qayb galano farxadda kubadda.
gobolada gaadho. Waa halkaasina haddaan kaasi dhex galo ama hadalka waxaan u gudbinay mudane gudoomiye ku badatay, waxaan Faatimo ayaan u gudbin. Faatimo, sida nagu maqal ah ama sidii uu wariyihii halkaasi uu la joogay sheegay, markaad ciyaarta finaalka ciyaarayseen naacawda ayaa la sheegay in meeshu aad iyo aad ay u qowida la sheegay. Bal taa maxaad ku oran lahayd?
Wallaahi khibrad baan taa kala nimidnay. Dadkii ilaa waxaan kala nimidnay khibrad. Waxaan ku ciyaarnay naacwadaan ku ciyaarnay waxay ahay 12 degree. Hawadu xoog bay cuslay. Anagu dal kulul baan nahay, haddaan u badano 30 ma dhaafno mise, laakiin waxaan ku ciyaarnay semi finaalkiiyo finaalkiiba 12 degree baan ku ciyaarnay, 12 degree. 12 degreena dee kaagama warami karo, ilkahaas la dhacaynay. Waxaan oran karaa khibrad kalean ku biirsaday oon ku badinay. Abusaaf baan ku badinay wax la idhaa.
Oo maxay qabatay taasi marka?
Abusaaf baan ku badinay. Abusaaf baan jirka u wada mariyay hablihii, ilaa aniga igu dhe waan gariirayay. Abusaaf baan wada marsanay, abusaaf baan garamadii koonahan oo dhan u mariyey. Markastay teeraanka ku jiraan sidaaday lahaayeen. Xitaa waxaa dhacay inay arbitarkii ay tiraahdo, "Waxaanaad ursanaysiin waa maxay? Tusa." Ay kaga shakido.
Shaki ayaa ka galay meesha.
Shaki baa ka galay. Ay tiri, "Waxaanaad sidan leedihiin itusa." Markay tuseen ay ka idhahdeen, yay tiri, "Haye." Xitaa mediyaagii aad ba uga hadlayeen, ay yidhahdeen, "Khibradda reer Jabuuti maantana tuseen, maanta ka hor manu arag Ciyaartooy ciyaaraya oo abusaaf iyo figis marsada maanta noo koowa."
Wax cusub.
Taasina waa khibradaan ka biirsanay dalka Jabuuti.
Dhaxanta ayaa naga dhowday la oran karaa bahashaas.
Waan ku qasbanay.
Mudane gudoomiye, waxaan usii soconna waa ballaarinta kubadda cagta ee Jabuuti ee gobolada Garrison. Sidan ay sheegtay, naacawdu aad ayay u qoobeed iminka dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa ciyaarta finaalku ay ka dhacaysay. Qayb ayay ka qaadatay dee in koobkaasi uu nagara maro naacawdaasi qabow ayaa la odhan karaa. Haddii maanta horyaalka Jabuuti uu ballaadho, haddii ay noqoto dhinaca gabdhaha iyo dhinaca inamadaba, ay gobolada ay gaadho, Cali Sabiix oo kale aad ayay u qowdahay, Tajoora oo kale maanta iyadna waa sidoo kale way qabowdahay. Maxay usoo kordhin kartaa?
Waxa weyn waxa horta annaka waxaa noogu jiraan jaadaha markii soo doorta waxaa kamid ahaa in kubadda maaragtay aan shanta gobol aan gaarsiino, inaan horta aan committee ka kareyno shanta gobol, in maaragtay aan championnat ka sameyno, inaan arbitro iyo entraîneur u sameyno. Horta arbitro waan furmaynay, entraîneur waan furmaynay, championnat waan ka dhaqaajinay. Kolka waxaan dareenay in ay baahi jirto taraanka lagu ciyaaray inuu normigii dee uu La jaan qaado.
Uu adduunka la jaan qaaday.
Markaasaa daraaddeed FIFA ayaan maaragtay yaan u bandhignay inay naga taageeraan xaggaas. Waa kuwa daacad noo ogolaaday, annaga iminka wadna waa dhammaanaysa. Tajoora imika waa la bilaabay oo traffic ugu socdaaba. Waxaa noogu daba xigaa kolka labadaa dhammaadaan in akademiyada football noo dhisayaan. Akademiyada football ma noo mar imka dhawaan waxaa ka yimid waxaa ka yimid Zurich FIFA waxaa Blatter baa yaa qaabilay, yaa la kulmay.
Kulan ayaa la yeelatay, Joseph Blatter ayaa la kulantay.
Wuxuu noo ballan qaaday inuu kolkii labada project imika naga dhamaadaan in ay akademiyada football noo dhisayaan, akademiyagoo le iskoolda caadiga oo la seexdo oo kubad la ciyaaro oo la seexdo oo laba teraanoo waxaa ku dhexle.
Dhinacna dugsi, dhinacna waxbarasho ayaa.
Ha, imika waa centre technique oo xiran oo meel cidlaa ku yaala oo saalashii iskoolka lagu dhiganayay iskoolada Leh maxaa
Markaasi mudane Suleyman, gudoomiye, haddii aan kaa dhex galo, centerkaasi inagu ballan qaaday ma waxa uu noqonayaa école de foot ayuu noqonayaa, mise waxa uu noqonayaa sidan xafiiskan ciyaaraha ee ininka nigaarka ayuu noqonayaa?
Mi academy waxay noqonaya Mi academy football buu noqonaya.
Centre technique ayuu noqonayaa.
Wuxuu kaga duwanaanaya iminka anigu kulahaa waxaa la seexnay minister de l'éducation convention, ciyaalka laga soo xulo 11 aba 15 laga soo xulo halkaas.
Dugsiyada laga soo centre techniquegaasi.
waxaa la geenayaa Santa halkaa baa la geenaya, akademiga la geenayaa, halkaaba iskoolkoogii iyo Kasii wadanayaan, aminta kubaddana ciyaarayaan, ayna seexanayaan, ay cuntaynayaan, ay seexanayaan, ay kubaddan ciyaarayaan.
kasii wadanaya.
Kale waxa weyn waa meel iska xir oo maaragtay oo halka lagu haynayo. Ta kale waxa weyn taa wax noo tari doonta in ma dhow convention la seexnay Qatar 3 ans. Qatar waxaan ku heshiinay in ay Jabuuti maadiin ay talaaga maaragtay kiyaasheena ay xushaan. Sabab ku xidhan haddaad meel iskuul keen haddii lahayn xagee laga arkay. Kolkaas waxay noo barmateynaysaa in talaaga ma iskuul keenno kalabadii waaweynaa, in kalabada Yurubta oo kale in ma jiro ciyaartoy Jabuuti dibadda ka ciyaara, inay yimaadiin ay halkaa ka qaataan, ay dibadda ka soo ciyaaraan. Taana waxaa heli doonaa baryaha soo socda ciyaaraha hablaha noqoto, abaraha ka noqoto, kuwa dibadda dalka ciyaaro iyo noqon fursado badan baa noo sugan doontaa.
fursado kale oo ka soo baxa dhinacyo kale
Qatar kale wax kale la seexno dadka ugu inaan halka ka sheegan doonaya oo kale, waxay noo ogolaatay sina walba in ciyaartooygii Jabuuti lagu daweyn kari waayo shampiyonaa ku cawarmo oo kale inay noo daweeyaan. Iminka ma dhowed Bayan joueur attaquant Ya presque 5 mois la soo daweeyey.
Yaa joogay.
Iminka joueur gardia ku maqan oo malaha berigii kima soo tageen nimada ilaa maanta jooga, presque 6 mois, 5 mois buu joogaa.
Oo caafimaad halka ku qaadanaya.
Waa la jeexay lagema kuraasi, waa la jeexay, halkaabuu joogaa oo wax kasta waxa bixisa federation qataryaanka yaa bixisa. Iminka arbitrkii Xasan Cigaa jira oo isna maaragtay kolka iminka stage bay tegeen saddex arbiter iyo saddex instructor convention ka mid ahayd inay noo formiyaan.
Qataradu.
Qataradu iminka hablo kolkay joogaan waxaa timiday saddex instructor iyo saddex arbiter baa timiday oo ayakana formation loo sameynayay mamaca wadana kale Swiss lasoo inviteeyey ayaan ka qayb galnay oo isna kii kaanka tegey uu cawarmo inaa isna halka Yaa nagu daweyn haddoo la kolka waxa weyn cilaaqaadku wuxuu ku fiican yahay.
Lagu daweeyo.
Anagu dheer baan nahay.
Markaas waxaa
Kolka madaxweynena wuxuuna baray ina maaragtay ummadda maaragtay si adduunka qaado oo maaragtay iskaashi la sameyno oo si noo gacan qabanayo wixii naga maqan dee noogu doorin lahaayeen.
sida adduunka lala jaanqaado iyo sida adduunka iskaashiga lala sameeyo, lala
Xeda imika yimanta barnaamij ku dhacday kana kuwaas la seexano inaan ciyaartoy aan isla ciyaarno maaragtay ciyaarno Sacuudi oo kale saas laag. Insha Allah waxaan ku niisamay sanadaha soo socda kubadda Jabuuti maaragtay hablaha noqoto, abraga noqoto, in adduunyada maanta aan ka dhex muuqan doono.
In ay
Oo maanta ana waxaa aad iyo aad ii xanuunsan markaan classement Jabuuti football kolkaan arko, aan arko classement mondialka, meel baa xanuunsatay. Waxaan anigu ka fekeraya Anaa gudoomiyihii waxaa laga daraa Adoo arkaya potentialto iimaankaa leedahay
Adiga ayaa gudoomiyihii halkaas soo kici lahayd, halkaas soo kici. Iyo techniga ay leeyihiin.
Waxaa dadkeenu leeyihiin iyadoo halkaa jooga markaas aragti waxaad oranaysaa: war maxaa ku kor jooga inaad Ha, imika waxa weyn taana waxaan sii dhiirigeli.
Inaad ka kacdo soo duubtid.
Wallahi waxay kutusaysaa maanta example, hablihii magaalada Darjaan bay keeneen ilaa maanta soo noqdeen. Ilaa maanta president minister ka qaabilay, president madaxweynehna qaabilay, president ku qaabilay, waxay president ka qaabishay. Dee ciyaartooygii iyo dadkii maaragtay
Niyad dhammaan Jamhuuriyadda Jabuuti ee shacbi hadday noqoto, hadday noqoto,
iswaradii kale waxay noqonaysaa way sii dhiirigelinaysaa. Mar walba wuxuu ka fikri doonaa dadka: war madaxweynehi nima kulli anagu inaan wax keenno oona tiitarkeena wadankeena u shaqeyno.
Qolo kasta waxaa is leedahay adiguna halkaa ka Waxaan haytal waxaan ku dhownahay waa gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay.
Halkaa keena halkaas madaxweynuhu
Mudane Faatimo, haddaan ku irahdo tababaraha Jabuuti haddaan ku irahdo, maxaa adigu kuu qorshaysan koobkaasi? Waxaan soo qaadnay kaalinta labaad ayaan kasoo galnay. Qorshaha maanta maxaa kugu jira?
Wallaahi ajandaha wax badan baa igu jira. Waxaa taasoo waxaa kamid ah aan ballanqaadkayga horta inaan buuxiyo. Anoona Qatar joogaan ballanqaad u sameeyey shacbiga reer Jabuuti. Taasina de waan filayay ee way u dhici weyday. Waxaan ka yidhi koobka iyo medaayodoorkaba dalkiinaan keenaya ayaan ka yidhi. Xoma maanta tan haddaan keenay, berita kale waan keeni karaa. Siduu Suleymaan sheegay, waxaan helnay dhiirigelin badan baan helnay. Madax Baduul baana qaabilay, ministerka ciyaaraha, madaxweynahana qaabilay. Xalaytadan casha ayaan casho sharafeed baan la qaadanay Premier damka, Son Excellence. Marka waxa weeyaan waxaa intaasoo dhan ba hablihii dhiirigelin ba u keentay. Hadiyad waxay siinaysa way siisay Premier damku. Taasi waxay muujinaysaa dee kaalintay maanta joogeen moraal ahaan inay kasii kacaa xaggiibay tusaa.
kasii kacda
Shalay toole waalidkii xitaa diidanaa inay hablahoogu teeraanka usoo dhaadhaco, madasha usoo dhaadhaco. Waxaan u malaynayaa inay de maanta maalinta ku xigta ay Fursad siinayaan. Ta kale waxaan doonaya inaan xaggan ka sheego, hablahan qaar badan oo waxaa jira maanta aan raaci lahaa oo kala qayb gali lahaa oo fiicnaa, ee bas waalidkii baan ku adkaaday oo yidhi ani gabadhooda igama socon
Marka waxaa isleedahay qaar kale ayaa jiro oo gabdhahan lamid ahaayo kuna aad iyo aad u fiicnaayo oo Waalidka dartood u hadhay ee koobkaas uga hadhay inay ka qayb qaataan.
aad u fiicnaa. Aad u fiicnaa baan ku oran karaa, aad ba u fiicnaayeen. Ta kale fursad waxaan u weynay inaan ku tagnay heejadaha, waayo waqtigii baan ugu koobnaa, siduu Suleymaan u sheegay, maczuumka waxaan ku helnay waqti dambe. Fursad baan weynay inaan heejadaha ku tagno.
Waad ka soo ceshay qaar kale.
Laakiin iminka Qorshahayga waxaa noo yaala waxa weeyaan inaan heejadaha wada marno, inaan xul soo sameyno heejadeed, xul gudaha aan sameyno, oon iskugu wada yeedhno, oon haddee toole dee hawsha Aan galno, wixii dee aan qaban karno iyo sidaan kubadda u xoogin lahayn baan qabano.
hawsha halkaa laga sii wado. Mudane guddoomiye, waxaan joognaa waa gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Hadalkaaga ugu dambeeya maxaad oran lahayd?
Horta waxaan u lahaa doorto dhammaan maaragtay, waxaan halka horta halkan aan inaan u ramiirsiiyaa maaragtay officer xada inuu dhammaan iyo juiska xada ka qayb galay maaragtay Staffkii oo shaqo weyn walaa halkan qabtantaanka president federation aad iyo aad halkan uga mahad celiyo, maxaa delegation dadkii memberka ahaa, committee footballnaga iyo dhammaan committee executive federationka, presidenadii clubada, sponsoradii, dhammaan bahda kubadda Jabuuti ina aad iyo aad horta ugu mahad si noo garab joogeen, si noo maaragtay nolosha shaqeeyeen.
Gabdhaha halka qaran.
Bas la'aantood xagga ma gaarneen, anagoo gacmaha saasan ayaan shaqeynay. Waxaa kaloo halkan aan ugu mahadnaqay doonaya kale wax weyn ambassadeerkeena maaragtay jooga maaragtay Doxa. Wallaahi waxa weyn vraiment waxa weyn waxaan halkan kula kulmnay ambassadeur dadkiisa jecel, wadankiisa jecel, oo aad iyo maanta saa delegation tagay aeroportka nagu soo ilaa maanta soo socoyn, habeenkii aan soo baxaynay cashu noo sameeyey, habeenkii aan soo baxaynay iska daa kale inta diyaaradda aan sugaynay. Waxa weyn wuxuu noo mobiliseynayey supporteer annaga ka badnaynba wadanaadba markuu supporteer kuwa Soomaalida reer Jabuuti la keenay anaga bas lagu soo qaadi oo noo dhiirigelinayay. Aad iyo aad basna ugu mahadnaqana wuxuu maaragtay halka uu noo qabtay. Markii idisaadka saa kale saa ka fiican uu noo qabtay. Aad iyo aad baa halka ugu mahadnaqanaa jaaliyadii Soomaalida ee halkaa joogtay ayakuna aad bay Soomaalinimo wallahi noo garab joogeen, ay noo taageereen. Waxa weyn waxa takale waxa weyn waxaan iloobi karin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo xilli kaste usoo jira maarata si sportiga maarata horumarkiisa, gaar ahaan kubadda cagta. Waxa weeye ma xasuusanaya markii Journée Mondiale de la Jeunesse inuu anagoo demi-finale joogna Ayuu maalinta dhacday Khudbadiisii yuu halkan naga soo tahniyadeeyey uu maaragtay uuna sii dhiirigeliyey.
Joogna ayuu dhacay. dhacay maalinta caalamiga ee dhalinta.
Waxay kutusaysaa inuu la socday maaragtay ciyaaraheenii iyo halkay socdeen. Bremedamka waxa weyn waxa xalatadan hablihiibaa yaa casuumad loo sameeyey xaafadda oo lagu qaabilay oo wax oo kadoo la siiyey wax kolkii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maxaa la Première Dame siday noo garab joogtay, siday maaragtay noo dhiirigelisay oo maaragtay walaa weligeen maaragtay waxa baa inay kolka arkaan waalidadii kale inay maaragtay hadda hablaha noo fasixi doonaan ay maaragtay maadaama president iyo première dameka ay garab joogaan inaan noo noqon doonto fursad yaan hubaa. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqi doonaa wasiirka ciyaaraha waxaa Baduul oo isna maaragtay xilli waxaa aad iyo aad maaragtay noo soo dhaweeyey, waxaa hablaheena reception sameeyey. Aad iyo aad baa isna maaragtay ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo mahadnaqanaa bahda mediaga, maxaa RTD-da, directorka RTD-da oo barnaamij raggeena maaragtay sportka u qaysban oo xilli kasta waxay teknisaaniinta oo ayakuna maaragtay futboolka hadday noqoto maasha dere ay ka dhigtiin, hadday noqoto maaragtay barnaamijyaasha oo ayakuna waxaan qaadan karaaba kaalin bay ka qaataan horumarka kubadda, iyakuna kaalin weyn bay kaga jiraan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maaragtay koorasha ciidamada oo ayakuna aad iyo aad ka qaata qiimahooda kubadda cagta, hadday noqoto booliiska, gardiga, gendarmeriga, armée nationalka, jena sekriye oo 3 heures du matin aeroportka nagu sugayin oo soo dhaweynay 3 heures du matin Qatar iyo 3 heures du matin bay timaada halkaaba nagu sugayn maca armiga nagu soo dhaweeyey. Waxay tusaysaa hadda muhiimadda noo hayo wadan jacaylka
shacbiga dowladda dhammaan ay maanta u heelan yihiin si ay kubadda horumarto. Faatimo, adigu waxaa tahay tababaray xulka qaran ee gabdhaha. Ugu dambeyn maxaad halkaa kusoo gabagabayn lahayd?
Wallaahi haddaan ka faaideysanay, anoo ka faaideysanay fursaddan, aad iyo aad waxaan horta hambalyadan u wareegaya, haddaan hambalyo gaara u dirayaa ambasaadkii Muumin oon aad aad u iloobi karin, waayo ilaa vestiaireka ambasaad noo soo galay oo hablaha dhiirigelin geliyey waa ii kow midaan ahay anagu ya taariikhdeedana way gashay. Aad baan ugu mahadnaqayaa, xaggan mahad xoogaan uga jeedinayaa. Kale Zakariye mar kaste, Jeneraal Zakariye mar kaste nasoo garaacayay, xaggee socotaa, xaggee joogtiin, sidee tihiin buuna lahaa, aad buu noo wareysanayay. Anoona iloobeyn aan koloneelka Maxamed Jaamacna xoog buu noo soo wareysanayay isna.
Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ti kale waxaan ugu mahadnaqayaa haween meel kastay joogaan. Horta waxaan doonaya in xaggan aan aad mahad ugu celiyo. Gacan keligeed isma maydho. Anigu waxaan lahaa tababara ku-xige iyo préparateur physique. Tababara ku-xigahayga ni garab fadhiya, Ibraahim Xasan waa beri, aad baan ugu mahad celinayaa. Waa ninkii taageerayey, ila shaqaynayey, garab taagnaa. Préparateur physiqueygina imika ahaan ma joogay, aad baan isna ugu mahad celinayaa, waayo ani labadayda garbood Waa la joogayahay.
Waa la joogay.
Labadayda garbood laba inamood baa ka muuqday. Aad baan ugu mahadnaqayaa labada inamood. Suleymaan Xasan waa beri, aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadduuna isagu Qatar ilaa qaar li lahayn, maanta anagu heerkaa ma gaarnay. Ya madaxweynahana aad baan ugu salaamayaa, aad baan ugu mahad celinayaa soo dhaweystii dirnay uu noo sameeyey. Mar kastaba heli how nala garab taagan yahay. La première dame, son excellence, xalay casho wanaagsan bay noo sameysay, adna aad baan ugu mahad celinayaa. Sans oublier Baduul, isna qaabilaad fiican buu noo sameeyey, Sheraton buu nagu qaabilay, farxad buu hablaha ku wada beeray, isna aad baan ugu mahad celinayaa.
Mahadsantihiin dhammaantiinba. Faatima, hadday noqoto gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, dhammaan waxaan ka leeyahay hambalyo mar kale dhalinta, gaar ahaan hablaha ay daadooda ka yartahay 17-ka sano ee usoo hooyey guul Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaan dib iska xasuusino, waxaana ay ku guuleysteen bay ahayd kaalinta labaad ee koobka dalalka Carabta ee gabdhaha dhinaca daadooda ka yartahay 17-ka sano. Weyn iyo mudanayaal, waxaa intaa ku idil barnaamijka ciyaaraha ee toddobaadkan. Barnaamijka ciyaaraha waxaa idiin soo diyaariyay anigoo ah Naasir Cumar. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan martida barnaamijka ciyaaraha ee toddobaadkan oo ay ahaayeen xulka qaran ee gabdhaha daadoodu ka yartahay 17-ka sano iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, iyo anigoona iloobeyn tababaraha xulka qaran ee gabdhaha daadoodu ka yartahay 17-ka sano, Marwo Faatma Muuse. Dhammaantood waxaan ka leenahay hambalyo. Waxaan u mahad celinaa intaan barnaamijka ciyaaraha aan ku kala tegin farsamo yaqaanada golaha raadiyoga ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan istiidiyooga shaqaalaha ku sugan ee sida heerka sare ah waxay noogu soo tabinaya, waxaana ay kala yihiin waa Sahal Axmed Fure, waa Dhowr Ismaaciil, Jamaal Cataya Cabdi, Muuse Cali, Cali Xasan, Ambasa Maxamed iyo Samatar Cusmaan. Dhammaantood waxaan ka leenahay hambalyo. Intaasina waxaan ku kala tegaynaa waa barnaamijkii ciyaar.